Gundheero awow laga soo dhaxliyo dhaba toosan baanahay.
Dhigiyo udub baanahay, dhagiyo sharaf baanahay, dhugmiyo garashaanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa Suugaan iyo Sooyaal. Kusoo dhowaada daawadayaal. Sida inoo caadada habeen walba oo sabti ah waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Intiina adduunka daafihiisa ku daadsan iyo inta dalka gudihiisa joogtaba, gaar ahaan waxa aan beegsanaa had walba dhallinyarada oo aan jecelahay inay ka faa'iidaystaan barashada afkooda hooyo iyo weliba in sugaanta ay wax ka fahmaan qaababkeeda kala duwan ee loo curiyo iyo aan idhaahdaba macnaha ereyada oo saaxiibkii Fariid inta ugu badan isku dayo in ereyada dhalinta uu u jilciyo oo sidii ay u fahmi lahaayeen. Faarax oo isaguna qaybaha sooyaalka inoo soo diyaariya gabayadii hore ee dadkii aan idhaahdo hadda muddo laga joogo laba fac ayagu horey u tirin jiray ama Soomaaligaba aadka ugu fiicnaa kana soo jeeday miyiga intooda badan. Run ahaan waxaa habeenkani caawa marti sharafka koowaad noo ah daawadayaal waa Xaamud Ismaaciil Rooble. Waa abwaan waana qoraa Xaamud oo isagu soo saaray buug barashada akhrinta iyo qorista afka hooyo 2002dii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaamud waxau ka soo qayb qaatay horey barnaamij Tixmaal la odhan jiray oo telefishinka Jabuuti ka bixi jiray oo hadda aad daawataan dib ugu soo celintiisa mararka qaar inta aan horey iyagu u daawan ama markaas kaba da'yaraa aan idhaahdee. Xaamud habeenkan caawa waxa uu inoo soo diyaariyey sugaan ama gabay uu isagu kaga hadlayo geyiga oo wadani ah sida aan filayo. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan ku bilaabo qaybtii sooyaalka. Waxa ay inoo joogtay arrini guurka raggu waxa uu ka yidhi laba abwaan oo horey uu Faarax uga hadlay oo iyagu guurka ka cabanaya oo lahaa guur aan kala aado, yacni gabdhaha markii waktigii iyagu ay noolaayeen jiray. Marka caawa waxa uu keenay haweeney iyaduna bal aragtida haweenka ee guurka ku aadan. Faarax aan ku wareejiya.
Habeenkii hore waxaan soo qaadanay bay ahayd Allah wada naxariistay ay Yuusuf iyo Yamyam inoo silsiladii ay isugu jawaabeene guur aan kala ahdo. Marka Iyo labadii waqti iyo labadii qarni ay kala tiriyeen.
iyo labadii waqti.
Kolka caawa waxaan soo qaadanayaa haweenku dhinacooda maxay gabayo ka soo horjeeda ya gabayadaa guuran kala aado ama ujeeddada guuran kala aado maxay iyagu ka yidhahdeen haweenku. In caawa haweeney baan soo qaadan doonaa. Waxaa la yidhaha magaceeda Canab Guuleed. Waa abwaanad gabayo aad u fiicfiican samaysa, waana oorida guddoomiyaha naadiga Baan ee Jabuuti, Cabdalle Xaaji. In waxay Naadiga guud ee Baan ee hadalkay sax.
Naadiga guud ee Baan.
In waxay gabayga bas haddaan yar dul maro wixii uu ku soo baxay ama ku dhaliyey Canab Guuleed, waxa weeyaan wiil ayaabay wada sheekaysanayeen. Waa 88kii gabayga waxay tirisay. Kolka waxaa ku soo baxay iyagoo heshiis ku ah in la isguursado ayay ceebo iyo dhaleecooyin ku soo baxeen ninkii uu qarsanayey. Markaa way qanacday, way ka qanacday. Kolka waxa isaga ay ku leedahay haddaan dhaafo waxaan sidii anoo soo koobaya, waa gabay dheer, waxaan ka soo qaadan doonaa saddex qaybood oo ay ragga nuucyada iyadu ay qaadani weyday haa ka mid ah ayaan soo qaadan. Waxa ay tidhi: garmaqaate keligii qumanon garanin qaynuunka, qallafsane midaan nolosha qirin qiimo waxay leedahay, oo qallooca oon lala heshiin dabacu waa qaybe, oo aan qadarintaba aqoon qowlna kugu deeqin, oo haddana qab weyn iyo kasxumo kibir isqaadqaada, qoys ina gumeed buu ka yimi oon qorshe lahayne, quwaalow Allahayow midkaa nolol ha noo qaybin bay tiri. Ya waxay tidhi qardoofiyo haddaan laga tirayn.
Camalka kii fiican qardoofiyo midkii kugu qabsada, qofafku soo booqday, dad kuu yimi, qofafku soo booqday, quudkii aad siisiya hadduu qadada faalleeyo,
Qadada faaleeyo.
Qudaad iyo hadduu kugula kaco qaabka saqajaanka, adoo qiimaluu kugu yidhaa qoyska yaa yimi, adoo daqara sii qabay hadduu qolofta kaa qaado, Qolqolada markuu raad ka dayo, Waad qumbacataaye.
Qolofta qaado. Markuu raad ka dayo. Waad qumbacdaa.
Waalow allahayow midkaan loo hanoo qaybin bet. Ya waxaan idhi sida ay gabadhu ay ugu aroortay, u baadhay. Nacam, waxaan kuleehay kolkaa aad gabayga wada dhamayso, waxa way ka helayaan laba diiwaanba way ka helayaan. Dadka gabayga inay akhristaan doonaya, silsiladan Gurmad wuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa oo kale gabay in buuggii Hilimada maansoodii hore, Allah u naxariistay, ha Jaamac qoray, ya kaana wuu ku jiraa. Gabaygu waa gabay dadka aan isleeyahay sidaa ugu caanbaxay Guuran Kala Aado iyo haweeney, insha Allah aan soo qaadan doona iyadna barnaamijyadeena dambe. Way qeexeen iyaguna dumarku, laakiin lama, waxaan u malaynayaa inaanan la dadku ay aynan la faafinin dee oo cod ahaan la qabanin. Xabadda ugu dambaysan soo qaadanayo waxay tiri: khamradiyo alkoolada kuwaa sii qurqurinaya, qaad iyo hadduu buuri cuno ama se qiiq nuugo, qalbigii inuu qooman yahay waa mid loo qiray, qurun iyo ileen lagama karo qoonxun dabaroore, gabdho aan gabdho qaadi loo geynin buu qolo la seexdaaye, waalow allahayow midkaan loo hanoo qaybin bed.
Loo qaybin.
Waa gabay aan dad aan ku waaninaya dhalinta xiisaysa suugaanta afka hooyo
inay akhriyaan.
Inay akhriyaan, waayo xitaa waxaad ka heli karayaan in erayada waxaa laga bartaa gabay dhegeysiga ama akhriskiisa. Ya ninba ninka uu ka gabay xafid badan yahayna uu ka xigmad ya Sidaan anugu haa kolkaa waxaan ku waaninayaa in la akhriyo.
Ka xigmad badan yahay.
Kolkaa waa tii silsiladii habeenkii hore aan bilaabay, waa anigii idhi haweenna waan soo qaadanaynaa. Intaas ayaan kaga baxayaano.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay intaanan waa adaa raacin.
Waxaan ku leeyahay Waxaan ku ledhi lahaa in horta waa la isla yaqaanaa ninka hinaasaha leh iyo ninka uu dhaqanku dalabta ka yeeshay, laakiin abwaanadu waxa ay soo bandhigtay nin kaloo ragga ka duwan oo ah nin barbaarkiisii horay uu noqday maaragtay rajay, oo ah waxay leedahay guri qoys inungobeed buu ka yimid oo Qorshe lahayn.
oo qorshe lahayn.
Qorshaha iyo nidaamka iyo maamulka iyo qiimeynta iyo habaynta waxa u horeeya laga soo qaatay waa xaafadda. Kolkaasaa teeraanka loola soo baxaa. Kolka eriga noole waxa weeyaan inta aanan hawl lagu dhaqaaqin horta waxaa ka horeeya in la qorsheeyo. Qorsheyntana waxaa ku xiga in la nidaamiyo. Nidaamintana waxaa ku xiga in maaragtaaye la habeeyo oo la dabagalo. Dabagalantana waxaa ku xigta in la qiimeeyo. Qiimeyntana waxaa ku xigta dee in maaragtaaye waa qaabka loo maareeyo, qaabka maareynta ee casriga waa sidaa. Kolka abwaanku abwaanadu waxa ay sartay maareynta casriga ah halkii ay ka bilaabmaysay oo ah qorsheyn.
Qorsheyn.
Iyada waxaan leeyahay hambalyo.
Macnaha waxa ay dib bay u xasuusinaysaa dadka in qoyska wanaagsanna qof wanaagsan ka soo baxo, qoyska dhibaataysana dee dhibtaa uu sii xoojiyo.
Qof la isku dhexaystaa ka soo baxa dee.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxa aan jeclahay caawa in bal aan isku dayo xoogaa dhaliila inaan soo jeediyo dadkii awel telefonka nagula soo xiriiri jiray oo waayadan dambe iyagu gaabiyey. Aan idhaahda waxa aan leeyahay marka aad abwaankaa dhegeysataan maansada rasmiga ee habeenkan caawa uu inoo soo bandhigi doono, in aad na ilaawin oo aad ka soo qayb gashaan barnaamijka. Barnaamijka idinka ayaan jecelahay inaad nala wadaagtaan, fikrada kusoo kordhisaan, isla markaana aad aan ka wada doodno hawshiisa. Aan siiyo bal qaybta sooyaalka Xaamud Ismaaciil Roble waa haye.
Qaybtani waxaan kaga hadlayaa, waxaa jirtay islaan maarataanay gabowday oo bukootay. Marka ilgeeriyaad baa laga dareemay.
Islaanta algeeraadka laga dareemay ayaa loo yimid oo la yidhi, ashaado haddeed way kugu daba yar tahay, ashaadaa lagu yidhi. Marka waxaan ka soo qaadnay horta sheekadan buugan qoray oo aan hayo weli daabicin oo sheekooyinka maarataane qosolkaa aan ku ururiyay ayaan ka soo qaaday. Markaa islaantaas waxay tidhi: waayaan dhabta saaran dhallaana ahaa. Haddaan codkii ku hadla ay ku hadashay markii.
Ha, horta erey inoogu sheeg.
Waayaan dhabta saaran dhallaana ahaa, waayaan dhowrey dhaka xiiran ahaa, waayaan tima dheer ragga tamacda ahaa, waayaan indhakuulan aroosad ahaa, waayaan umul uunsi udgoonle ahaa, waayaan dabamadow dad digdiglaysa ahaa, waayaan duq xunoo dugdugaysa ahaa, waayaan docda jiifto bugtaan ahaa. Alla maanta way durugto, waaba loo yimid bay tiri.
Alla maanta way durugto.
Waaba loo yimid.
Waaba loo yimid.
Marka Taabiyad kusoo gaabgabaysay iyadu.
waa la ishayaa.
Alla maanta way durugto, waaba loo yimid. Dee kolley inay ashaatay un baan rajaynaa.
Waxa weeyaan horta ninkan gabowga la yidhaahay de waa ninka xanuunkaba ku joojiya. Waa kii Raago ogaatay isagna ka hadlee lahaa. Barqadaba halkan dhaafi jiray, dhirindhir mau luuday, dhab haddaan haween odhan jiray, dhabarka mau jooji, dhuuniga isiiya miyaan sida dhalaan ooyey, niman dhalay ninuu dhalay miyuu dhaxalka eegaya, oo waa laga wada tiiraanyooday. Laakiin qaabkanay hooyadu usoo bandhigtay Iyuu ka mid yahay.
xanuunada aan dawada lahayn buu ka mid yahay.
Qaabkanay ooridu usoo bandhigtay ama hooyadu ay usoo bandhigtay waa qaab min maalinkii ay dhalatay ee dhabta lagu hayay ilaa dee maaragtay dee horta geerid baad ku dhowdahay ashahaadooda lala gaadhay oo iyagna u dadejiyeen. Laanna qofka kolkuu jilicsan yahay lagama yidhahdo waa tagtay iyo waad go'day oo lama niyad jebiyo. Kolkaa kooxda niyad jebisay waa u jawaabtay, waxay ka tiri noloshaa oo dhan baan soo maray, tan imikuna in loo yimid waan arkaya, bal yar dibdhiga qoladii dibdhiga.
Ay sii riixin.
Ay sii riixinay.
Waxaan Aadan Cadcadlaan ka hayaa, wuxuu yidhi qofku marka uu gaboobo, Allah naxariis janno ka waraabiye, qofku marka uu gaboobo yidhi saddex baa la hadasha.
Axmed Aadan Cadcadle, Allah u naxariisto.
Islaantaa la hadasha, waa weliba ragguu sheegay, xanuunkaa la hadluu yidhi, kaadiduna way la hadashaa. Marka islaantaa la hadasha waxaa jira maan kaa tegaa mise waan kaa tartallaabsada, ma iga tegina iga tartallaabsa ayuu yidhahdaa buu yidhi. Xanuunkana ula hadlaaoo maan kaa taahiyaa mise waan kaaga takhalusaa buu yidhaha, inaan si yar taahtaahe waa ii kaadi baan idhaa. Kaadiduna way la hadashaa, maan isu kaa taagaa mise waan kaa tifqaa bay tiraa. Waa waxaan ka yaabay yani waxay ka had sidii riwaayadaha.
Waa sidii riwaayadaho. Axmed Aadan waxa uu ka soo minguuriyey Gaboobe Geedi Cabdi oo dadku u yaqaaniin Gaboobe Sange, waa ayaa murtidan lahaa oo uu ka soo minguuriyey. Kolka gaboobana waxuu ahaa nin dee caamo la yaqaano. Markii dee uu weynaaday iyo xaalad daada macneeyey, wuxuu ihi kaadaay tiri dhararkii baa yidhi maan kusoo godaa mise gedow baan kaa siiyaa. Marka dambe dhiman doona isagana laga yidhi noo dardaaran. War anaa dardaaran u baahan buuri, dhulaad garanaysiin iyo dadaad garanaysiin baad la joogtiine, anigu waxaan u tegayaa dhulaan garanayn iyo dadaan iyo nolol aan garanayn, aniga i dardaarmay, aba noo dardaaran, aba noo dardaaran baa doonaya.
Hadda haddaan soo duuduubno sooyaalka, waxa weeye murtidii caanka ahayd ee Xasan Geni eedhe dayriyo gudabadood daawankaa ku dheeraan diina way ku hashay hadduu mawd ku daayadi.
Waxaan ku daynay hagaag. Waxaan jecelahay kulley waa sooyaalka waan kusii fogaan mayno, waxaan galaynaa gabaygii rasmiga ahaa ee dee noo soo diyaarisay, waad usii dayn dadku waa dhegeystaan.
Gabal iyo geyi buu ahaa.
Dulmar horta.
Akhri horta gabayga.
Sax.
Maya, horta waxaan sheegayaa sababta gabayga ayaan yar sheegay. Marka gelinka dambe ama ilaa dhexdaa waxaan maqalaa dad dhoofay oo dhexda maarataanay magafa ku qabsaday ama dhexdaa ku halaagsameen ayaan maqalaa, badaa ku dhintay.
Tahriibka waxaa
Tahriibka la idhaahdo oo dhulkoodii ka tegey. Markaa sababtoo taa weeyaan oo wararkii caalam ku batay iyo dee ujeeddaduna waxa weeyaan in dadkan la waaniyo oo wax loo sheego oo dhulkooda waxa dhulkaa jira dhulkoodaba jiraan uu jiro, waxa dhulkaa jiri inuu dhulkoodaba jiro iyo inayna jannadu halkaa janna laga filayo ayna halkaa jireen haddana oo halkaaba qaar ku sirci ay jiraan.
ama ay ka heli
Haddaba qaybaha gabaygu qaybu kala leeyahay. Qaybta horeysa waa faanin oo la faaninaya gabayaaga, gabayaaga isfaaninaya.
Qaybta labaad waa dood dhex maraysa dhulkii, geygii iyo gabankii oo ah ninkii dadkii Afrikaankii ama dhulkeedu ka qaxay iyo geygii dhulkii
iyo wiil isla hadlaya weyaan.
Dhulkii ama dadkii doodaya oo adaa xun iyo adaa xun isle.
Waxaad ka hadlinaysaa wiil iyo dhulkii oo isla hadlaya.
Marka wiilka waxaan u bixiyay gaban, waa Soomaali, Dhulkana waa geyi.
Waa sax. Waaya, waa sax.
Marka dabadeed dee guddi bay iskula tegayaan, guddi kale dhexdhexaadisa oo u kala gorgoysa iskula tegayaan. Guddidaasi waxa weeye waa ummadihii kale iyo qaaradihii kale adduunyada iyay iskula tegayaan. War midkee gardaran dee noo kala gorgooye, dee waa loo kala gorgoynoo waan arki doonaa. Waxaanay u dambaysiinayaan ninkii laga gar helay ayay waana siinayaan, hanjabadna way ugu dambaysiinayaan, hanjabaad bay ugu dambaysiinayan. Haddaad dee waxaas waanada aad ku dhaqan weydo, waxaasaa kuu dambeeyo, hanjabaad bay ugu gebagabin hadalkooda. Marka cidi lama gudboonaato ninuu gulle gabay baraye, aniguna garaad baan ku ahay oo waan guddoonshaaye, geeliyo ginidu waxayna goyn baan ku goostaaye, gartaan ugu gargaara gafkana waan ku gamuumaaye, gartaan ugu gargaara gafkana waan ku gamuumaaye. Maxaan gabaan gelgelinta iska gala gura ku gaadhsiiyey, maxaan gaari gabankii ka duday gurigii ugu geeyey, maxaan geedan geedan u guntaday nabad ugu go'aanshay, goof guray maxaan guuyo iyo geesh kaga waraabshay, garhcaddaadii gar u goyn layahay maangam kaga siinin, gulle galladii weeye maxaan gabay gob, maxaan gob ku gardaashay, gulle galladii weeye maxaan gabay gob ku gardaashay. Gudbin iyo gantaalada la galo wuu ka daran yahaye, imisaan gafaan gaabsanayn garbaha ugu duubay, imisaan gofane godob tirsane gurmad aan ugu geystay, imisaanan godirkii gumaaday gaad kaga garaacay, gugi galiiba gad u gaarabuu kula soo galiye, galabtana geyo gaban garami balangar ugu gooyo. Markaa waxaa hadlaya gabankii baa bilaabaya, doodiisii bilaabaya, eed sheegashadiisii dhulka eed sheeganayo. Geeyiyahow gafbaadiga gashay sow ma garanaysid, gondahaygiibaad gaabisay sow ma garanaysid, wadigaasirtoodii garba tirtay sow ma garanaysid, gobol aan lagu galayn baad tahay sow ma garanaysid, gallad inaanad gobo igu lahayn sow ma garanaysid, mise waan gorfeeyaa kolley waad garwaaqsaniye. Waa loo jawaabay gabigii. Gaban yahow horaan ugu gablamay giridka aad tahaye, galinkana gafkaad iga gashaan gobla yuuraraye, faruurtaana gawda ku hayaa gobolka gooyaaye, oo waan garan laha ganoodka iyo gadhrif gadii dhaanta, waanad garaan gadaadii gashay waadse garan mariye, warma gunimadii aan kugu qabaad igu dari gujana. Waa loo jawaabay. Markaas haddana gabankii baa ku noqon ceshan. Geeyiyahow adaa igu wacan gaajo iyo geedi, geri go-an gabaahiira iyo geriyaad baa tahaye, badahoon ku guran iyo adaa geeridan ibadaye, waad gudhantahood gabna xun tahay gooriyo ayaane, garan kuma habboone gartani way kugu godaaye, war maxaad iga goohini miyaad goofnimada qiratid?
Goofnimada qiratid.
Gaban yahow geyiyada, waa loo jawaabay nin kale, geygii baa daw jawaabaya. Gaban yahow geyiyada anaa ugu gobaysnaaye, girid iyo gashiba waan lahaa iyo guntin ilaahe, ragga garanayaa goor kastuu gaadis leeyahaye, gurguurasho gabasho iyo guray gomodo beeleene, galabgelinkeedkii soo galina gaawu buuxsaniye, adaa gurani garan waayay oo waajibkii gabaye, gafkaad gashay adigu ganina waa godob labaade, war ma afkaan gadi hooyada kugu guri guusha.
Ma afkaan gadi hooyadaa kugu guri guusha.
Geyiyahow aday golongolsho guuldaray badaye, Gudahaagu gaasiya malaha gallad laga gurtoe, gugaaguma godlada oo abaar gaamurtaa taaye, garow iyo genley kuguma qabo midho la goostaaye, goofafkaagii way wada gureen geedna kaa guuriye, waan kugu gubtoon kugu dolgo'ay guya jiilaale, war ma walaad garataa diidan tahay waa maskax gariire. Gaban yahow anigu godob ma galo geedna maba gaye, waa gacan adgaysatay waxaan gebigay doorsamaye, haddaad geesi tahay garasho dheer waan godlan lahaaye, gafuurkiyo gadhkaad gelin lahayd gallada goomiraye, gadhoodh baad guddoonsiin lahayd gaalo gaajoonne, nin guuloo qora gadan lahaa dalku galkaagana e, gilgilashana fallaadh kugu gayaxan kaama goyseene, waar guurcud baad guudaysaayo garo inaad garba u socoto. Gorgor gabankii baa dana jawaabi. Gorgor iyo guduudaneba way kaa dul guureene, intaan geedi kaa gelayay buu intaan geedi kaa gelayay buu goodi kala gooyey, intaan geedi kaa gelayay buu magafay gabaday, intaan geedi kaa gelayay buu gaadiila gadoomay, intaan geedi kaa gelayay baa godlaygu godoonshay, intaan geedi kaa gelayay baan si xun u geeryooday, war maanoo dartaa u go'ayaad weliba geeraari, ma gudhnaanti aan kugu qabaad garran u sii geysan, waar gaabso oo gadhgadhadaa waxba garhay qirane. Gocorninihi goobuu tegaba waa gadiisii. Imkana geygi baa duu jawaabaya. Gocorninihi gooruu tegaba waa gadiisiiye, imisaa gidaafadaha Yurub gasiinka daydayda, imisaa gidaar ku gu'iyow baraf ku googoyni, imisaa godgodan lagu guroon galab indhaa saarin, imisaana gaari iyo gaban guri ku kala guuray, imisaase geesi galabta dhashay gaalo loo geeyey, imisaana gaangiista riyo gowracaa noqotay, imisaa garaa dooriya qudha ku gaaf meeri, waar goreed xum iyo gujuufnimada dunida hawgeynin.
Dhaqankaaga xun adduunka ha gaarsiinin.
Gelin gabankii baa odhanaya soo gabagabeyn soo dhaweyn, wuxuu odhan: gelin baan ku goohnay haddaan goyni kari weynay, midii kula gudboonayd haddaad qaadan garan weyday, gardarrada aduun baa lehoy gooni ku taaye, anna garowsha iyo garguudbashaan galabsan doonaaye, haynoo garqaadaane waa inaan guddi u geyno, kollay inaad gaf weyniga gashay garani doonaane. Laba guluf markaa geygana uu jawaabi. Laba guluf hadday gorgortamaan guradda layskeliyo, gumiciyo gariirkuna hadduu gees weliba gaadho, gedisii madaaye hadduu haad ku galaf leeyo, oo geesiyaal aan laga gu'i karayn hilibka goosgoosto, odayaal gabooba gartaa geed la tegi jiraye, haynoo garqaadaane waa inaan guddi u geyno, kollay inaan jannada la gudbanay garani doonaane, adna guul daraad galabsatay guudka kuu dhigiye. Guddidii baa hadlaysa imkan oo hadalkii sheekadii qaadanayso, gartii la iskula yimday. Guyaal iyo guyaal baan jiro gawsa ma jiraane, garnuuc waliba waan soo galnoon guul ku soo goynay, tanse waan kumaan guurayoo waan ka gami weynay, geyiyaw waxaad isku heshaa garyo gobnimo e, godolkaagu dunidoo dhan buu gaadhi karayaaye, gol jannada ka soo goosato gadantay baa taaye, asaga gelgelinkaa dhigiyo meel gidaafadahe. Haddana ninkii bay la hadlayaan. Gar eexiyo gafiyo godob ma gelin midan gudboonayne, gabanyaw adaadadu guracan dunida guudkeega, ogaygaaga waxa lagu gungimay gooba laga waaye, ogol xunoo la tuuriya ma laha gees wax loo dhigo e, abaalgud iyo wuxuu kaagayaa inaad gobaysaaye, godob tirsiga iyo goodiguna waa gol waaliyahe, gaaraashiyo dadaal gaabnida goobta xun ku dhigaye.
Gartaas kadib haddaan waa qaradii baa dee la hadlay, waa imkan waanadii bay u bilaabayaan. Gartaas kadib haddaan gabankano gubaaba ku gadino oon garasho iyo ga'da cilmiga gorofka ku gengino, ood naga guddoontood gacmiyo gaws ku giijisato, ood gaabis iyo socod guraca nafta ka googoyso, inay guushu gacalkaaga noqon waa lama gafaane. Gubaab kalena balankuu gadino si aad runta u garatid, midigtuba hadday gooni tahay gudun ma qaadeene, waa garabsiga bidi waxay geed ku goysaaye, isgargaarsi bay geesiyaal gool ku dhaliyaane. Haddii uu garoonku nin walba goonidii cararo, ow gool anaa dhashan yidhaa guushanaha leeli, goocashiya waxay galabsadaan guuldarriya ciile. Gubaab kalena balankuu gadino si aad garta u garateen, geesiguba gaashaanka iyo waa nin garab hayae, hadduu gooni joogsadase waa goodir geesa lehe, guduudane gofane iyo gabrana way u guddiyaane. Guul ninka gudbada guul kaley gadhka u gelisaaye, ninka godba galee laga gurina kolba gabraw gabanne. Wixii horay gadaal idinla hadhay gooba oo ka gudbaa. Gubaab kalena balankuu gadino si aad gunta u gaadheed, garash iyo aboorkuba ma laha gumado waaweyne, gudun iyo gamboolana ma kato gaadhi waxu gurae, midba gaar hadduu gudi lahaa geeri ma gafeene, hadduu geeri ka gudbana kollaba guul ma gaadheene, waa isgaargaarsi iyo guus wuxuu guri ku gingimaaye. Gubaab kalena balankuu gadino guusha, gubaab kalena balankuu gadino guusha si aad u guddoontid, si aad guusha u guddoontid. Geer guradii waa waxa gudbayay gaabanow curiye, ku gees kale u gudbayaa guuradii goorxun soo koraye, gadaal iga gudoon gadoon, gadaal iga gadoon adba gadoon goohu ku gelgelaye, gacan qaadisiyo gorgortan guluf goortii loo gudubye, gebi dheer inay guud socdeen garashadeed gudhaye, gebtii kadib gadoobkiyo ka jabe gomadahoo idile, gebtii kadib gadoobkiyo ka jabe gomadahoo idile. Gelinkiiba gowdii waxaa goobtii soo gaadhay gaas gabanna oo wada guracan godobna kaba gaabsan, miyay golomis u ganeen labadii golacis garab yaalay, gafuurka iyo geerida miyaanay dhagax ku googoynin, geeriduna may uba gabatay sow kuma gadoodin. Gubaab kalena balankuu gadino siaad galab kalena geer galab kalena waxa golongol iyo gaajo ku caweeyey, galab kalena waxa golongol iyo gaajo ku caweeyey, daya gaabe iyo miday gaskiyo.
Abwaan, halkaa ii joog, telefon baa idin doonaya. Halo, asalaamu calaykum. Ay, kusoo dhawow barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal baad ku jirtaa.
Waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Magacaygu waxa weeye Xuseen Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Xuguli.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa hambalyeeyo abwaankaas sida wanaagsan iyo nabigiisa uu siiyey gobolka iyo dhulka dooda uga siiyey.
Haye.
Si wanaagsan af Soomaaliga u yaqaanaa, si wanaagsan buu murtida uu noo deeqsiiyey.
Haye.
Waan u mahadnaqayaa, waan ugu ducaynaya in Ilaahay u barakeeyo. Midse waan uga digayaa, waxa weeye gaalada uu leeyahay garbay qaadeena tilmaantay kusiinayaan. Haddii aad yeeli weydo hadda waxyaalaha lagu leeyahay, kolna meel wanaagsan nooma kaxeeyaan, kolna meesha fiicanay nabadda iyo wanaagii alkama tusaan. Waxay ku shiraan oy had iyo goor naga helaan inaan horu ku baxno meeshaa alle dhibta adduunka maanta lagu haysato. Waxaa ka aabba'a gaalada aad leedahay wada dhex galata. Marka waxaad weydiisanaya abwaani garashadaada, tilmaantaada, yaanadaada wanaagsan xagga gaalada naga gelin, wanaagsanii noo soo celin baadiyaheedii iyo dhaqankeedii ilaahay sida fiican kuu baray nagu soo dabaalo laga daadiya adduunka lagu yimaado. Waana mahadsan tahay.
Dhammaantiina waan u mahadnaqayaa. Habeen wanaagsan.
Waa hagaag. Haye, gabaygu ha noo dhammaado, waa laga faaloon doonaa. Hay, socodba.
Galab kalena waxaa golongoliyo gaajo ku caweeyey dayagaabe iyo miday gaskiyo girid wadaagaane, isgargaarsiya isgarabsibay guule ku dhaarteene, ninba gaar wax uma goosan karo gaafcun mooyaane, ninba gaar wax uma goosan karo gaafcun mooyaane. Gaadgaadis iyo kolba gabasho waxay gabraartaanba, garanuu kolkay gowracdeen dhaarti gees maraye, garanuu kolkay gowracdeen dhaarti gees maraye. Anaa gaadayoo gebi iskale gelin ma lagu goohay, geedigii miyuun isgujin iyo gawiska siinu gudbin, guduudana intuu soo gabaday gaadmo mau dhuuntay, gelin horeba garanuugti gooday godmowla gurguurtay, goor dambe miyay dayo guracan goobta maran garatay, midbaa geesteed godad gorori iyo gaajo ma la galbatay. Gelin baan gubaab ku wadnaye waxaan ku soo gaabin, gacmaha isqabsada oo gebiba gees mida u jeestaa, gacmaha isqabsada oo gebiba gaajada garaaca, gacmaha isqabsada oo gebiba garashalii gaada, gacmaha isqabsada oo bugtaan gooya jirideeda, gacmaha isqabsada oo haraad gebi ka dabagediya, gacmaha isqabsada oo haraad geerka dabagediya. Waxba gabaygayu nala gudbine waxaan ku soo gaabin, gubaabadaas iyo cilmigu hadduu ku geli waayo, gubaabadaas iyo cilmigu hadduu ku geli waayo, horayna adgaygaagii gubtood weliba geed geysay, annana gashiina gelin maysidoo waan garanaynaaye, girid waxaad wadaagtiin abeeskii gurmadkiis gowracaye, waardiga gubkiyo gabranimada hanoola soo guurin.
Haye, qaybtii faallada.
Waxa weeyaan horta wuxuu soo bandhigay qofayn wax la yidhaha suugaanta, qayb qofayn la yidhaha baa jira. Dhagax laga hadliyo, geed laga hadliyo, bir laga hadliyo, maxay laga hadliyo. Iminka isaguu soo dhaafo dhulkii iyo wiil u dhashay. Waxaa iminka dee erigan cusub ee lagu soo biiray oo la yidhaha isagana tahriib.
Tahriibka ah.
Oo waa eri carbeed oo la soomaaliyeeyey. Annaga xaggeena waxaan filayaa inuu yahay doolqaad. Doolqaad.
Macnaha wuxuu yeelanayaa
Waxa weeyaan tahriibku
Af carabi.
Waa af carabiyo.
Kelmadda u dhiganta af Soomaaliga.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay qof dee meeshi ka tegay dhulkiisii oo meel kale magangelyo u tegey. Isku soo wada xooriyo.
Waxaan idhahdaa balanbal baan idhahdaa, ma idhahda.
Iska waa balanbalune, kolkuu guurku halkuu ku gabangaboodo waa balanbalune. Abwaanku wuxuu soo bandhigayaa dood maxaan dhulka uga tegayaa iyo geygii oo inta badan ninka dhalinyaradii uu dhulka aanananayo.
u dhaxaysa geyigiisa
Dawar gartiina wuxuu siiyey dhulka oo sida dhabta ah dee garta dhulkaa helaya, laanna dhulka Ilaahay dadka iyuuna camiraan oo wax ka soo saaraan yuu u diyaariyey. Meel aanan waxba ahayna ma jirto. Sidaa aawadeed dee tar wuxuu gashay dood, doodiina wuxuu ku gabagabeeyey inuu dhulku ka gar helay oy qaaradaha kale u gar qaadeen. Inanka hadeeran la soo hadlayna malaha waxaan filayaa inuunan fahmin baan u malaynayaa. Waxa weeyaan gaaladu waxay leeyihiin dad wanaagsan oo wanaagga jecel oo horumarka jecel oo nolosha jecel oo bini aadanka u heeliya. Kolkaa yaa naan wada odhan gaal. Eriga gaal laftigiisuna de macno badan buu u baahan yahay, iyadoo inaan ku dheeraana ma doonayno. Laakiin iminka wuxuu ka hadlay maanta waxa jooga oo tahriibka la yidhaayo, dadkii oo dhan xaafad walba daad u soo galay noqday, oo in laga hadlona ay habboon tahay. Waxaan ogaa Maxamedo laftigiisu isagoo hees kaga hadlay, dad badanna inay ka hadleen oo iyagna aan leenahay in waxaa waa halka lagu socdo iyo halka la joogo, in halka la joogo tabcasho ay u baahan tahay.
Way ugub tahay. Dee nin dadaalina Xaaji Cabaas uuna gaadhaa uuna dhaafaa. Ee biniaadamku wuxuu isdhaaraaradaa un dadaal. Kolkaa ninkii dadaalkiisa gaabiyey inuu dee
Dadkii dhulkooda iyagoo ixtiraamay wax kala soo baxa Inay u gar qaadaan waa wax waa wax caqiido iyo
kala soo baxay inay cidhiidhiyaan maaha. waa
Wuxuu leeyahay horta gabaygu in waxaan idhahdaa waa gabay aqoon yahan. Horta gabaygu ya anigu waxaan eegtaa heedhe in Cumar ereygaa dhiba, anna dhismaha gabayga ay dhiba ya dhismaha gabayga sida u dhacayo. Markaan gabaygan waa gabay aqoon yahan. Ninka aqoon-yahankii gabayga marka uu cabirayo ima xafidayo, waa inuu akriyo, waa inuu warqad ka akriyo mayfan. Kolkaa waxaa dhacda iminka waxaa la moodaya kolkii gabaygaa dhegtaada uu ku dhacayo inuu googo'ayo ya ama uu dhismihiisu carab ahaan yaa la moodaya.
inuu googo'ayo,
Laakiin haddaan gabayga anigu akriyo iminka oon dee hadiyo dee aan soo hayo oon xafido, waxaas lama dareemayo.
Oo laylis baxaya.
Uu leelisbaxayaa. Marka waxa gabaygu xigmad wuxuu xambaarsan yahay aada u muhiima, aada u muhiima.
Waxaad yeeshaa abwan gabayga oo akhris caadi ah Yaad akhrin aan luuq lahayn.
Noo akhri.
Kadaa luuqda saana akhri.
Akhris.
Siguma ku soo celiyaa.
Ku
Labada meerisa hore luuqaynta ka daayo. Labada meerisa hore ee noo akhri.
Noo akhri.
Cidi lama gudboonaato nin uu guulle gabay baraye, aniguna garaad baan ku ahay oo waan guddoonshaaye. Geel iyo ginidu waxayna goyn baan ku goostaaye, gartaan ugu gargaaraa gefkana wa ku gamuuraaye. Maxaan gaban gelgelinta iska gala guro ku gaadhsiiyey? Maxaan gaari gabankii ka duday gurigii ugu geeyey? Maxaan geedan geedan u guntaday nabad ugu go'aanshay?
Halka ii joog. Ereyga geedan la yidhaah waa erey, waa afguri. Mararka qaar waxaan ka maqan lahaa dadkan afka nala leh een wadaagno inay geedi moodaan, oo mararka qaar waxaan ka maqli jiray hebel hebel geedi iyo hebel hebel geedan uu qofku yahay. Geedanku waa hurin ciidanka ka mid ah. Waxaa hurin la yidhaah ayaa meelaha galbeedkana loo yaqaanaa geedan. Kolka halkaa eri maceed baa ku jira.
Marka Eeg, maya, geedan iminka dhalintii hedhe dhalintii.
Maxaad ugu macnayn?
Maxaan ugu macnaynaa kelmad?
Waa battalion.
Ya, bataillon, bataillon.
Ciidan ciidan u guntaday wey.
Ama bataillon ama company waxaan idhahnaa.
Waa sidaa wey.
Geedanku waa kaa.
Haye.
Goof guray maxaan guuyo iyo geesh kaga waraabshay? Garhcadaadi gar u goyn la'yahay maan gam kaga siinin? Guulle gelladi weeye maxaan gabay gob ku gargaaray ku gardaadshay? Guulle gelladi weeye maxaan gabay gob ku gardaadshay? Yani maxaan wax fiican ugu gargaaray? Gudbin iyo gantaallada la gano wuu ka daran yahaye, imisaan gafaa'an gaabsanayn garbaha ugu duubay? Imisaan gofone godob tirsani gurmad aan ugu geystay? Imisaanan goodirkii gumaaday gaad kaga garaacay?
Halkaa ii joog.
Gaad.
Halkaa waxaa ku jira goof. Goofku horta waa ceel. Ceelasha waxaa laga qodaa meelaha laba meelood baa ceelka laga qodaa. Waxa weye ceel birqod la yidhaah oo laga dul qoro, la qodo buuraha dushooda, oo waa ceelkii uu Cali Diiriya Cigaal abwaankii weynaayey uu kolkuu gabadha ammaanayay, ceel buur ku yaallay.
Ceel buur ku yaallay.
Cidla lama ammaanay.
Ceel buur ku yaallay.
Caynkiisa leedahay. Ceelna waxaa laga qodaa dooxyada. Ceelkaa dooxa laga qodo, marka oo la qodo ee la cabe ee uu muddo joogo ee roobdoo uu aasmaya. Waa la yaqaanaa goobtii u ahaa, waxaa la yidhaha waa goof, waa la qodaa.
Goof ba goobtaa markaa goof la yidhaha.
Ha.
May, waa ceel goofa.
Waa ceel, waa jireen.
Waa ceel sii jiray oo aasmay.
Aasmay, kolkaa goof baa la yidhaha.
Haye.
Dib baa loo qotaa.
Dib baa loo qodaa dee qasab.
Wuu ka fudud yahayna ceelka iminka la bilaabayo ee la qodayo dee.
Dee waa ceel qodan ba ciidun ba laga saaraya.
Ceel qodano Ciiduna ku dhacdo waa laga ciidii baa laga saaray.
Imisaana goodirkii gumaaday gaad kaga garaacay. Gugii galiba ged u gaara buu kuula soo galiye.
Kula soo gali.
Galabtana geyiyo gaban garrami bal angar ugu gooyo.
Waxaan isla ninka xabadihii Cumar inkaa sheegayadii waa wanagii isla gabayga maxaan isndhiga waan kolka cilmi baadhistiisadii tudcii dambe iyo abwaanku shaqal gaaban qaadanaya.
iyo shaqal Kolka uu dhacaya hadde.
Waxa uu carabku waka dhegtu waxa weeyaan gabayga hadduu waayo ina tudciisa dambi laba shaqaloo dhaadheer ee dheh waxaa la moodaa inuu god kale
galay.
Jaban yahay.
Galay yaa la moodaa. Iminka Xuseenow jikaar lama hadlee jaalkay baa tahay soo qaad, waa laba shaqaloo dhaadheer. Waa soco soco abwaan soco.
Geyiyahow gaf baad iga gashaye sow ma garanaysid.
Wakaas uma garanaysid.
Gondahaygii baad gaabisaye sow ma garanaysid.
Ugu dhisay.
Waad igaasirtood igarbatirtaye sow ma garanaysin.
Wakaa.
Gobol aan lagu gelayn baad tahaye sow ma garanaysid. Gallad inaanad gobo igu lahayn sow ma garanaysid.
Allahu akbar.
Mise waan gorfeeyaa kolley waad garwaaqsaniye.
Wakaa.
Gaban yahow horaan ugu gablamay giridka aad tahaye.
Halkaa joog. Giridka girid waxaa la yidhahaa girid macooyo iyo giir lo-aadba ma ba'aan.
Ma ba'aan.
Giridku waa soo jireenkaaga.
Tafiirun ma.
Waa tafiirta awow ka awow uu girid fiican yahay iyo uu girid xun yahay.
Nasab macnaha.
Waa nasabka.
Soo.
Haye.
Gelli kanna gefkaad iga gashaan goob la yuuraraye. Faruurtaana gawda ku hayaa gobolka gooyaaye. Oo waan garan la'aa ganoodka iyo gadhrif ged ii dhaanta. Waanad garan gedda aad ii gashaye waadse garab mariye. War ma gudnaantii aan kugu qabaad iigu dari gujana.
Wuxuu leeyahay gabanku eedhe dhulkii ula hadlaya oo anoo weliba gaajo kugu qaba. Ya yaad gujo iyo weliba hadalna iyo dacwad noogu daraysaa uu taagan socay.
Geyiyahow geyiyahow adaa iigu wacan gaajo iyo geedi. Geri go'an gabaahiira iyo geryaad baa tahaye. Badahoon ku goraniyo adaa gerida ibadaye. Waad gudhantahood gabnana gabna xun tahay goor iyo ayaane. Garran kuma habboonee gartani way kugu go'daaye. War maxaad iiga goohini miyaad goofnimada qiratid?
Go.
Tiyaan soo dhaafnay.
Waan gartay.
Gaban yahow geyiyada anaa ugu gubaysnaaye. Girid iyo geshiba waan lahaa iyo guntin ilaahe. Ragga garanayaa goor kastuu gaad isleeyahaye. Gurguurasho gabbasho iyo guuray gumado beeleene. Galab gelinkeed kii isoo galina gaawuu buuxsaniye. Adaa gurani garan waayeyoo waajibkii gabaye. Gafkaad gashayeed igu ganina waa godob labaade. Waar ma afkaan gaddii hooyada kugu guri guusha.
Macnaha maaragtay de adiga intaan qof noqdo ku tabcan oo shaqayn buu leeyahay.
Dhulkii baa le ha.
Dhulkii baa le.
Ma inta anigu isbeero, inta anigu isbeero oo weliba midho soo saaro iyaan afka kugu guride.
Yaan
Ayo.
Qaaradaha kale iyo dadka kale noo ee wax garanaya gaadna iigu jiraan oo had iyo jeer waa igu soo sinqayaan. Adigiina
Waad iga ordaysaa.
Geyiyahow adaa geyiyahow aday golongolshoo guuldarre i baday. Waa gabankii waxaad laga shkatooni. Geyiyahow aday golongolshoo golongol kumaadko farid.
Golongol waa marar badan baan soo macnayno. Waa gaajo xad dhaaf.
Ya.
Golongol.
Geyiyahow aday golongolshoo guuldarre i badaye. Gudahaagu gaas iyo malaha gallad lagaa gurto e. Gugaagu ma godloodo oo abaar gaamurtaad tahaye. Gorow iyo ganley kuguma qabo midho la goostaaye. Goofafkaagii way wada gureen geedna kaa guuriye. Waan kugu gubtoon kugu dul go'ay gu iyo jiilaale. War ma walaad gartaa diidan tahay waa maskax gariire. Gaban yahow buu yidhi. Gaban yahow anigu godob ma galo eedna maba geye. Waa gacan aad geysatay waxaan gebigay doorsamaye. Haddaad geesi tahay garasho dheer waan godlan lahaaye. Gafuurka iyo gadhkaad gelin lahayd gallado goomiraye.
Gadhoodh baad guddoonsiin lahayd gaalo gaajoonne, nin guud loo qoraa gadan lahaa dalku galkaagane. Yani fiisaaga qof waxay lahaa nin ayaan leh.
Nin ayaan laa ku iman lahaa.
Haa, gilgilashana fallaar kugu gayaxan kaama goyseene, waar gurcud baad gudaysaaye garo inaad garba u socoto.
Inaad garba u socoto.
Haa, garba u socoto. Gorgor gorgor iyo guduudaneba ninkiiba hadlay, war iska daa dadeed, wixii kaleba kaa guuray bay leeyahay. Gorgor iyo guduudaneba way kaa dul guureene, intaan geedi kaa gelaya buu goodi kala gooyey, intaan geedi kaa gelaya buu magafa ii gabaday, intaan geedi kaa gelayay buu gaadiid ila gadoomay, intaan geedi kaa gelayaybaa god la igu go'doonshay, intaan geedi kaa gelayay baan si xun u geeriyooday. Waar ma anoo dartaa u go'ayaad weliba geeraari, ma gudhnaantii aan kugu qabaad garan u sii geysan? Waar gaabso oo gedhgedha daah, waxba gar ha ii qiranne.
Dhulkiibu isagoo eedda saaraya inuu
Geygii baa hadlay markaas, wuxuu odhanay gocor nini, doqon baan u malaynayaa fariis.
Gocorku waxa weeye waa ninka maaragtay qorqodaha kasii liita.
Kasii liitaa.
Waa ninka qorqodaha kasii liito. Waa kii ninkii welwelaha ciyaaro lahaa. Gocor waa nin gariyuuban, marka geedka la joogo ragga uu garbiyaa, marka gaari la siiye guudka loogu aroosana gogoshu ku cunaa.
Gogolku cun buu leeyahay.
Hay, guudka hanaga door. Marka waa qorqoduhu kasii liitaa.
Gocor nini, yani anu waxaan ujeeda doqon nini. Gocor nini goob uu tegaba waa gadiisiiye, imisaa gidaafadaha Yurub gesiin ka daydayda, yani dadkiini hore u tegayba qaar baa gidaafadaha Yurub baadhbaadho oon halkaa janno gelin. Imisaa gidaar ku gu'iyow baraf ku googoyni, imisaa godgodan lagu guroon galab indhaha saari, imisaanan gaari iyo gaban guri ku kala guuray, imisaase geedi geesi galabta dhashay gaalo loo geeyey, imisaana gaangiistariyo gowracaa noqotay, imisaa garaadooriyaha kudha ku gaafmeeri. Anu gaafmeeriga waxaan ula jeedaa markaas yani ku guwaabin oo dee isku maaweelinaysa yaan ula jeedaa, laakiin
Waxa weeyaan ninka halkan ku ahay maaragtay habacsani ee mashaqaystihii, meel kale oo 8 saacadood ka badan la shaqeeyo, dadku ay shaqo aaminsan yihiin, dee lama qabsan karayo. Kolka dayacnaan buu ka dhigan yahay. Kama dhigna dadka Yurub tagoo dhani gidaafad bay ka shaqeeyaan, marbaa xirfadoodii iyo aqoontoodii soo bandhigay, barbaa aqoon biirsaday, barbaa iminka dalalkii dib ugu soo laamay, mashaariic ka furay. Kolka laakiin ninkii liitay haddii meel walba la geeyo waa liitown.
Dhaqankiisii unbuu la tegey.
Haa, gocor nini aniga ninkii gocore doqoni kolley meel kasta ku liidanayaan.
Sidaa siduu dee gabaygu ujeeda.
Haa, waa ka gelin baan.
Maangoor maan.
Haa.
Garaadooryaha baa hate.
Haa, nafta ku gaafmeeri, waargirid xumiyo gujufnimada dunida ha u geynin.
Dhaqankaa xun.
Haa, ummadaha kale ha u geyn.
Ummadaha kale ha u geyn buu leeyahay.
Haa, gabankii baa hadlaya.
Ha afeen dad kale, dhulkii baa kale ha.
Gelin baan ku goonaye, gabankii baa odhanaya, waar gelin baan ku goonaye, haddaan goyni kari weynay middii kula gudboonayd, haddaad qaadan garan weyday, gardarrada aduun baalahoo gooni kuu tahaye, anna garawsho iyo gargudbashaan galabsan doonaaye, ha inoo gar qaadaane, waa inaan guddi u geyno, kolley inaad gaf weyn iga gashay ayay garani doonaane. Marka Haa, geygiiba hadlayo, laba guluf hadday gorgortamaan oo gorodda la iskoliyo, gumuciyo gariirkuna hadduu meel gees kastiba gaadho, gadiisii ma daaye hadduu haadku galafleeyo ow geesiyaal aan laga gu'i karayn hilib ka goosgoosto, odayaal gaboobaa gartaas geed la tegi jiraye, haynoo gar qaadaane, waa inaan garta u geyno, kolley inaan jannada la gudbanay garani doonaane, adna guuldarro aad galabsatay ayay guudka kuu dhigay.
Iluu soo toosan yahay isagu.
Guddiga anay gartay siin doonaa.
Anna inaan janno ahay, inaan jannada la mid ahay oon janno la gudboonahay bay ayay kuu sheegi doonaan.
Guddidii baa hadlaysa markaas oo kala gargoynaysa, oo de guddida waxaa idhi waxay ka kooban waa qaaradaha dhulkii baa hadlayan leeyahay, dhulkaas iyo dadkooda oo isku jira, dadkii dhulkaas la jira ayaa la hadlaya ninkii soo qaxay.
Go'aankii bay kolkaas
ama labada u kala gorgoynaya. Marka guddida waxay odhanaysaa guyaal iyo guyaal baan jiro.
Laba isdiidanaya, laba isfahmay, dhulkii iyo dadkii isfahmay iyagu.
Isdhaafsada.
Yaa u jawaabaysa?
Yaa labadan u garqaada?
Yaa labadan u garqaadaysa.
Hay.
Guyaal iyo guyaal baa jiroo gowsa ma jiraane.
Ma jiraan.
Gar nuuc waliba waan soo galnoon guul ku soo goynay, tanse waan ku maanguurayoo waan ka gam'i weynay. Geyi yahow waxaad isku heshaa gar iyo gobnimo eh. Geyi yahow waxaad isku heshaa gar iyo gobnimo eh. Godolkaagu dunidoo dhan buu gaadhi karayaaye. Gol jannada ka soo goosatoo gadantay baa tahaye, isagaa gelgelin kaa dhigiyo meel gidaafade. Markaa
Ninkii baa
geygii wuxuu odhan ismooday in looga eexday.
Dhulkiiba horta gartii la siinaya. Geygii baa la siiyey.
Qiimihiisana waa la sheegaya.
Isagaa gelgelin kaa dhigay iyo meel gidaafadii, adigu jannaa tahay baa layidhi. Waayo soco.
Dhulkii waxa odhan karaa markaa armusooka iga exday buu odhan karaa markaa aan laga eexan iyo haddana loo caddayn.
Gabankii Haya.
Gar eexiyo gaf iyo godob ma gelin midaan gudboonayne. Gamayahow adaadad u guracan dunida guudkeega, oo geygaaga waxa lagu gengemay goobba laga waaye, oo gol xunoo la tuuriya ma laha gees wax loo dhigee. Abaalgud iyo wuxuu kaa geyaa inaad gobaysaaye. Godob tirsiga iyo goodiguna waa gol waali ahe. Waar garasho iyo dadaalgaabnida, garasho iyo dadaalgaabnida goobta xukun dhigay. Markaa waanay siinaya haddana gartaas kadib haddaan gabankanow guubaabo kuu gadino oon garasho iyo ga'da cilmiga golofka kuu genginno ood naga guddoontood kuu gengino maad macnaysan.
Geganku ha waa ila xidhka waa dhamaystir.
Ku buuxin.
Kuu buuxino waan ujeeda.
waa Dhamaystir wey.
Golof kuu buuxino ood naga guddoontoon gacmiyo, ood naga guddoontood gacmiyo gows ku giijisato, ood gaabis iyo socod guracan nafta ka googoysid, inay guushu gacalkaaga noqon waa lama gafaane. Guubaab kalena balan kuu gedino si aad runta u garatid. Midigtuba hadday gooni tahay gudun ma qaadeene, waa garabsigaa bidix waxay geed ku goysaaye. Isgargaarsi bay geesiyaal gool ku dhaliyaane. Haddii uu garoonkuu nin walba goonidii cararo oo gool anaa dhasha yidhaa guushana haleeli, gocashiya waxay galabsadaan guuldarriyo ciile. Gubaab kalena balan kuu gedino si aad garta u garatid. Geesiguba gaashaanka iyo waa nin garab haya eh.
Waa iikaadii abwan hay, waa telefonkan bal qabanaya. Halo.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Warsama Cabdilxasan Bikaadis baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Taas caawa aad iyo aad ayaad iga farxiseen. Marka geyiga iyo gabanka wada doodaya, gabankaa gardaran badan uu leeyahay. Intaabay kaga dhasay umasokin walaala.
Waa hagaag, waa kaa guddoonay annaguna
Guubaab kalena balan kuu gadino si aad garta u garatid. Geesiguba gaashaanka iyo waa nin garab haya eh. Hadduu gooni joogsadase waa goodir geesale eh. Guduudane gofane iyo gabrana way guddiyaane. Guul ninka gudbada guul kalay garhka u gelisaaye. Ninka gudbagalee laga gurina kolba gabraa u gabanne. Wixii horay gadaal idinla hadhay gooba oo ka gudba. Wixii horay gadaal idinla hadhay
Wadajir baa loola hadlayaa.
Haa, gooba oo ka gudba. Gubaab kalena baan kuu gediyo si aad gunta u gaadhid. Garashiya aboorkuba ma laha gomado waaweyne. Gudun iyo gamboolara ma gato gaadhi wax u guree. Midba gaar hadduu gudi lahaa geeri ma gafeene. Hadduu geeri ka gudbana kol laba guul ma gaadheene. Waa isgargaarsi iyo guus wuxuu guri ku gengimaaye.
Halkaa joog. Guusku waxa weeyaan beeraleyda waxaa la ururiyaa oo la taagaa hadhuurka si uunan u xumaan oo roobka ayaa laga ilaaliyaa. Kolkaa marka dambena midhaha in la hadhuurka laga gura la doonayana koox iyaa maaragtay ulo sidata iyaa kaasaa guus la yidhaha.
Guusku markaa guusku macnihiisi muxuu noqonayaa? Taagnidaasa buurnida miyaa?
Hadhuurka la taagay ee la dhisay. Mar macno labaadna uu leeyaho, maanta waa guuskii haddii lagu dhahana waa maalintii la hawlgalayayoo La is urursanay haruurka la hufayey.
La is urursanay.
Kolka ulaa la qaataayo qaab isaa loo tumaayo, heese gaaruu leeyaho, suugaan dhan baa
Marka waxaan Waxaan doonayaa macnaha
Ayay leedahay. Sida xoolaha loda loogu heeso ama geela loogu heeso ayaa haruurkana loogu heesaa.
Taa gartay, laakiin markaan macna ahaan qaadanayo iminka in guus meedhe ma hadhuurkan la shubay, la raseeyey, ya iyay macnaynaysaa, ma rasadaaba guusku marka?
Guusku waxa weeyaan haruurka kolka la ururiyo.
Waan gartay, waa la ururiyey.
Ee la dhiso, sida wuxuu noqdaa gurigoo kale.
Bade boholla waa lagu shubaa.
Bohosha intuunan gaarin.
Ha, yaa la dhisaa.
haruurka Horta waa la haamaa.
Sida ciidda dee, sida ciid kolka ciidaha la shubo madarag yaa loo tuulaa miya?
Maya, haruurka waa la haamaa. Haddii la haamo meel la dhigo, wuxuu xumaanaya. Waa dhis buu leeyahay, sida aqalka wuxuu u ekaadaa marka dambe sawirka aqalka, aqal dhaqameedka.
Iyo Buur buu noqdaa.
Yuu yeeshaa. Buur buu noqdaa.
Waka.
Waa sidaa.
Adu waxaan ujeedaa anu urusi.
Waan ku fahmay.
Yaan ujeedaa anu Isku duubnaanta ayaa guul.
Waka.
Adigu imika halkan suugaan ahaan waa isku duubnaan.
Baan ujeedaa.
Soco, waka.
Gubaab kalena balan kuu gadino si aad guusha u gadoontid, u guddoontid. Gubaab kalena balan kuu gadino si aad guul u guddoontid. Geer guradii waa waxa gudbayey gaabana u curiye, ku gees kale u gudbaya ayaa goorxun soo koray. Gadaal iga gadoon, adba gadoon goohu ku gelgelaye. Gacan qaadis iyo gorgortan guluf goortii loo gudubye. Gebi dheer inay guud socdeen garashadeed gudhaye. Gebtii kadib gadoobkiiyo ka jabe gomadahoo idile. Gelinkiiba gawdii waxaa goobtii soo gaadhay gaas gabanno oo wada guracan, godobna kaba gaabsan. Miyay golomis u ganeen labadii gulac isgarab yaallay? Dhagax bay la dhaceen. Gafuurkiyo geerida miyaanay dhagax ku googoynin geerida?
Gafuurka iyo geerida miyay dhagax ku
Halka laba macno waxaa ku jira.
Ama gafuurka.
Golomisku waa sheeko aanan laisdhegeysanayn, oo dumarka had iyo jeer kolkay sheekadu dhabaqdo, "Maxaad la golomisaysiin?" bay yidhahdeen. Oo sheeko aan nin walba uu intiisa u wado. Golomis baa la yidhaha. Gaariduna waa halkan dee suunka lagu xidho.
Intani xitaa uu iminka waagwaanku socdaay, macno waxay leedahay Waa sawir ya waa laba curi oo isagoo jingada dul korsan ayuu curi kale u yimid.
Waa sawir.
Dee halkaagu iska mari lahaa, ma meel kaloo banaan buu ka bixi lahaa, ma dib iga noqo, halkan baan marayaa, halkaad ka soo kortaan.
Mid kasta iga noqo yidhe.
Iga noqo iyo dib iga noqo.
Waa Geer guridii oo ma kala makasbaaga mari karaya.
Halkii baa laysku qabsaday.
Dariiqada hadda Ilaahay badiyey.
Halkii baa laysku qabsaday, halkan baan ka bixidii baa laysku qabsadoo dee meel aan dee jingadu ay waxba haysan dee waa dhulkaa layskula soo dhacay dee ciyaalkiina dee Dhagax bay ku qabteen.
dhagax bay kala daaleen.
Halkii bay ku wadaa labadoodiiba.
Markaa waxa weyn geer aqalan jigid la saarin bu ahaa oo imika la jadiida.
Wad wad wad.
Geerkii bay ku dul isku labadu dhinac ka soo koray. Waa adigu iga noqoy, adigu noqon, sheekada ka bilaabantay.
Waa garaad xumade.
Ay.
Marka labadiiba ka dhulka ku dhaceen, geeriduna may uba gabatay, soo kuma gadoodin.
Hawa kolkiiba.
Labadii markay dee aad loo ganay la garaacay, way dhinteen labadiiba. Galab kalena waxaa golongol iyo gaajo ku caweeyey dayagaaba iyo miday gaskiyo girid wadaagaane. Isgargaarsi iyo isgarabsibay guule ku dhaarteene. Ninba gaar wax uma goosan karo gaafcun mooyaane. Gaadgaadis iyo kolba gabasho waxay gabraartaanba garanuug kolkay gowracdeen dhaartii gees mare eh, dhaartii gees mare eh. Mid walle waxay tidhi: "Anaa gaadayoo gebi iska leh, gelin ma lagu goohay? Geedigu miyuun isku jin iyo gew iska siin u gudbin? Guduudane intuu soo gabaday gaadmo ma u dhuuntay? Gelin horeba garanuugtii go'day god ma ula gurguurtay? Goor dambe miyay dayoguracan goobta madhan garatay? Midba geesteed godad gorori iyo gaajo ma la galbatay? Gelin baan gubaab kuu wadnaye, waxaan ku soo gaabin. Gacmaha isqabsada oo gebiba geesnimida u jeesta. Gacmaha isqabsada oo gebiba gaajada garaaca. Gacmaha isqabsada oo gebiba garasho li'i gaada. Gacmaha isqabsada oo bugtaan gooya jiriddeeda. Gacmaha isqabsada oo haraad geer ka dabagediya. Waxba gabaygin yuun nala gudbine, waxaan ku soo goynay.
Guubaabadaas iyo cilmigu hadduu ku geli waayo, horeyna aad geygaagii u gubtood weliba geed geysay, annana geshina gelin maysidoo waan garanaynaaye. Girid waxaad wadaagtiin abeeskii gurmadkiis gowracaye, abeeskii abeesadii ciddii usoo gurmatay gowracday. Girid waxaad wadaagtiin abeeskii gurmadkiis gowracaye, waardiga gubkiyo gabrannimada ha noola soo guurin. Halkaa naga jooga.
Waxa weeyaan qaybtan dambe gabaygu waxay u badnayd sawiro iyo guubaabo.
Gubaabu.
Iyo waxaa ku gebagabaysto. Garsoorkiina waxaa la yidhi adigu nin xun haddaad tahay, annaga nin xuna nama soo galo.
Wuxuu soo qaatay curigii buu soo qaatay.
Curigii.
Wuxuu soo qaadan tusaalayaal.
Tusaalayaal.
Aqoon li'idii.
Ismaandhaafku wixii uu keeno.
Waxa uu keeno oo dhan de.
Iyo
Inta u badan ismaandhaafka jahli baa keena. Jahliga yaa keeno. Waa kale gaada in gaajo ka baxa, in aqoon li'i ka baxa, haraadka isaga Waa la dagaalama oo tuura.
La dagaalamo.
Kolka intaas la sameeyo dee iyay nololi dhulkaaga kuu bilaabay dee iyo dee iyo dhulku noqdaaba horta maan Cumarow meel lagu noolaa.
Horta Maxamedow, waxaa weeyaan gabaygani waxa uu xasuusiyey adduunyada waxaa lasoo bilaabay gedi socod dheer. Gedi socodkaa hadba waxbaa laga libin doonayay. Mar waxaa jira bini aadamku uu dhar la-aan libinka raadinayay, mar uu dab la-aan uu dabku uu ahaa. Kolka dabka la gaaray oo horumarba ayaa loo tallaabsaday. Maalinba wax aad hayso ayaa horta lagu faraadkaada si aad ugu gudubto waxaa kaa dhiman. Haddaad wixii aad haysaba islaantii awrkeyga awrka cirka aragtay dameerkeygii.
Waxa ubadka dugsiyada loogu daray waa caynkaa, wixii la hayay horta inay bartaan.
Inay bartaan.
Berina ay iyagu ka midha dhaliyaan oo halkii ay
Oo wax cusub keenaan.
Kolka gabagabada gabaygana waxa uu yahay waa waxa aan hayno ku faraadkaano, wadajirna
Kusoo
Dhulkuna ugu muhiimsan yahay.
Ha, wadajirna hanu beegsanno waxa naga dhiman.
Horumar.
Waxaan abwaanka weydiin lahaa gabayga ina bal iminka waxaan dhegeysanay abwaannimadii baan dhegeysanay, qoraannimadiisana bal inuu buuggan barashada akhriska iyo qorista.
Akhrinta iyo qorista.
Qorista in isaga maxaa ad kaga hadlaysaa, maxaad ku
Horta buggani waa la yaqaanaa.
Muxuu leeyahay faa'iido dadka af kale dee ama Soomaali ah?
Horta buggan waa la yaqaano, magaalada Jabuuti aad buu caan uga yahay.
Waaya.
Marka badan kale lagu dhiga weyn madrasadan af Soomaaliga lagu dhigay, isagaa lagu dhigaa oo kulley reer Jabuuti aad ba u garanayaan. Waxaana laga yaabaa inayna dee qof reer Jabuuti qoray inay islahayn ayaa laga yaabaa, laakiin anigoo Xaamidaa qoray, gelina waa yaalla magaalada. Kiisii labaadna waan dhameeyey oo laakiin lama soo daabicin. Waxaa kaloon qoray kuwa xagga qorista af Soomaaliga ku saabsan ayaan qoray. Marka kan wuxuu ku saabsan yahay sida ciwaanka ka muuqata.
Unbaa iminka wax qoran aad haysaa, waxyaaba kaloo aad Way jiraan.
Way waan hayaa. Way jiraan, laakiin ma daabacno.
Ama gabayaa ah.
Ha, ma daabacno, way ma daabacno. Wama kiisii labaad waan dhameeyey, ilaa 6 bilood buu yaallaa. Marka inaan Yaman u dilaan doonayna, Yaman wata dee sidaa.
Marka waxay ka dhigan tahay akhrinta iyo qorista Soomaaliga siduu u akhrin lahaa qofku una
iyo qofku baranaya
Una akhrin
qori kari lahaa.
Haa, taa buu ka baranaya ciwaankaas. Marka waa buug jilicsan oo meesha taswiiro ku bilaabmaya, dee qofkii tallaabo tallaabo ula soconaya ilaa uu akhrinta iyo qorista si fiican u baranaya.
Horta Xaamid waa bare aqoontiisa ka bixiya dugsiyada dowladda. Sidaa awadeed waxa uu dadaalkiisa isku dayey khibraddii baraanimo inuu buuggan dejiyo Soomaaliga ah Ka midha dhaliyo qoraalka iyo akhriska iyuu awoodda saaray.
inuu ka midha dhaliyo.
Qeybtiisii labaad oo dhammaystiraysa kani kalena waa gacanta ku hayaa. Hambalyan kalena.
Waxaana kaga kalsoonahay aqoon-yahanimadiisa iyo qoraannimadiisa yaan gabaygiisa kaga kalsoonahay markaan u fiirsado. Ya, waa qof uu dadaalaya isagu mataqaanaa oo isku hawlay in af Soomaaligu siduu Cumarba mar kastii ku celceliyo waa in la qabyo tiro eedheh iyuu afku u baahan yahay. Ya, waa ragga isku hawla eedheh inay qabyadaas dhammaystiraan Oo xeer akaademiyad oo dejisan maaragtay uu gaadho, Sal adag u yeeshaa.
Sal adag.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi aqoonyahankeeni reer Jabuuti ee Maxamed Cabdilaahi Riiraash, afka Soomaaligu wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo 1000 sano.
Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mana odhan si yaroo fudud ma odhanay, noloshiisa inta u badan afka iyo suugaanta ayuu awoodda saaray.
Dhaqanka iyo taariikhda weliba.
Waa afka iyo wixii u adeegaya afkao dhan buu muddo badan ka shaqeeyey. Kolka dhalinyarada badan oo waxaa loo baahan yahay afka u howlgasha. Barnaamijkanna waxa uu gogoldhigiisu yahay si uu qofku uga bogto afkiisa oo uu noqon maaragtay qof afkiisa laftigeega ku ah Marti lagama faanayo afkeena, laakiin afkeena iminka waxaa dhacday magaalowgu wuxuu keenay inaad afka waa dhalinyaro badan baa ku odhanaysa afkayga waan jecel lahay, laakiin afkii waxay dhalinyaradu 6 jir ilaa heer dictoora kolkuu af kale kusoo barto, afku waa raso uusu dhammaystirayaa.
Ka faana.
Kolkaa waxay yidhahdeen afkii waxaan ku nahay marti. Waa afka lama nocdo, lamana necbaan doona. Cidda afka necbi waa cidda ujeedo kale le oo de afka Ilahay baa xikmad u keenay. Ninka afafka Ilaahay keenay kamida nicina waa nin Ilaahay dala dagaalamay. Ilaahay afkan xikmad buu u keentay.
Maya, waana dhag xumo.
Waxa weeyaan martinimadaas si looga baxo ayaa barnaamijyadan iyo kuwo kale oo lamid ah idaacadda iyo telefisyoonka Jabuuti ay dadaalkeeda u gelisay.
lamid ah Waa wacyigelinta qayb ka mida bay tahay weliba xagga afka, barnaamijyada noocan oo kale. Aad baan kugu mahadnaqaynaa run ahaan Xaamud Ismaaciil.
Barnaamijkuna caawa waxaan
Ha, waan jecelahay inaan sheego dadweynaha aad baad horta u mahadsan tahay.
u malaynayaa
Xaamud Ismaaciil waa nin qoraaya, waa nin hal abuur sida aad arkayseen daawadayaal. Mawduuca uu soo qaatayna waa mawduuc waktigan taagan oo loo baahnaa in laga hadlo, geyga iyo dadka ku dul nool inuu ka wada hadashiyo. Aad ayay u qurux badan tahay, waanan ku hambalyaynaa run ahaan. Daawadayaal, waxaan jecelahay inaan idinka wargeliyo in barnaamijku uu gali doono fasax muddo gaaban, hal bil ah kadib inaan isku soo noqon doono madasha Suugaan iyo Sooyaal. Sidaas iyo ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh haddii Eebbe idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.